Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Isniina oo taariikhdu tahay 18, guddoomiyaha golaha shacabku wuxuu qaabilay wafdi ka socda maaragtay dowladda Finland baarlamaankeeda. Wafdigaas waxaa hogaaminayay oo hor socday oo madax ka ah xildhibaan dhalash ahaan Soomaaliya u dhashay oo hadda ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Finland oo magaciisa la yidhaha Suldaan Siciid Axmed ayaa hogaaminayay, waana u qaybsanaha xagga baarlamaanka Finland. Wuxuu yahay u qaybsanaha arrimaha Geeska Afrika, maadaama Geeska Afrika noqotay meelo aan wax badanna laga aqoon, dhibaataduna ay ku soo noqnoqoto, hadday dagaallo tahay, hadday abaaro tahay, dowladahooguna inta badan ay u baahan yihiin taageero badan ay u baahan yihiin. Dowladda Finland dee 30 sano iyo in ka badanba waxay ahayd wadanada aada u caawiya Soomaaliya xag abaaro iyo xag kaleba. Haddana waxay wafdigani xog urursigii wuu soo maray Jabuuti, wuu soo halkan waa arkay ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, intoo dhan waa wada mara, prime ministerka wuu arkay. Runtii madaxweynahana waa sugayaa inuu arko haddii u suurowdo. Marka wadanada geeska uu soo ayuu maaragtay xog urursi buu ku jiraa runtii, sidii dowladda cusub iyo wakhtiga cusub wax loola qaban lahaa.